Robert Mugabe, madaxweynihii Zimbabwe, waxa uu yidhi: "Ma nihin khaniisiin." Madaxweynihii dhowaan la doortay ee Kenya, William Ruto, waxa uu yidhi: "Nagala fogaada xumaanta aad wadaan ee loo yaqaano homosexuality iyo LGBT." Museveni, madaxweynaha Uganda, waxa uu yidhi: "Naga joojiya dhaqamada xunxun, noo daaya oo nagu ixtiraama dhaqamadeenna." Waa dareemi kartaan, dhammaan madaxweynayaasha aan soo tiriyey ee midkood uu geeriyooday ma ahayn Muslimiin. Hase ahaatee, waxa ay bulshadooda u diideen in loo soo mingooriyo dhaqamada xunxun ee loo yaqaano LGBT iyo xeerarka ay reer galbeedku gadaal ka riixayaan ee dhaqamada xun ah. Afhayeenka isxilqaamay maanta warkiisu uu kooban yahay. Hase ahaatee, si caddayn ay noogu noqoto waxa aan sheegayo oo aysan u noqon wax uun la iska yidhi, aan soo qaato muuqaalada Robert Mugabe, Museveni iyo sidoo kale William Ruto. Wixii faham ah iyo qisadan halka ay ku soo beegantay dhacdo ahaan idinkaan idiin daayey, afaaro kale micnaha uma faragashanayo. Fahamka ayaa nagu filan. Halkii ay dadkii gaalada ahaa ee aan Muslimiinta ahayn ka diideen dhaqamadan xunxun, innaga halkeen joognaa? Intaasu dhaafi maaye, aan soo qabta marka hore Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe, oo 7 sano ka hor ka hadlayey kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, xilligaas oo ahayd wakhtiyadii ugu horreysay ee Afrika loo soo minguuriyo dhaqamada xunxun ee qoomuluudka, ayuu waxa uu si public ah madaxdii caalamka hortooda ka yidhi, weliba halkii ugu ballaarnayd ee madax ay ka hadasho waa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, New York, wuxuu ka yidhi: "Innagu ma nihin khaniisiin." Bal ila arka.
We are not gays. Cooperation and respect for each other will advance the cause of human rights worldwide.
Xaggeen joognaa innaga? Waa yahay, aan u imaado. Dhowaan waxaa Kenya loo doortay madaxweynaha cusub, William Ruto. Waraysigii ugu horreeyey ee warbaahinta caalamiga ay la yeelato waxaa lagu weydiiyey go'aankiisa ku aadan xeerarka loo yaqaan LGBT iyo homosexuality, oo dhammaantood aan u aragno amaba ahba dhaqamo foolxun. Waxa uu yidhi: "Kenya haddaan nahay, ma aqbalayna dhaqamadaas. Dadka Kenyaanka ah dhaqankooda iyo xeerarkooda iyo shuruucdooda waa in la ixtiraama." Ila arag.
This is not a big issue for the people of Kenya. When it becomes a big issue for the people of Kenya, the people of Kenya will make a choice. As
Weliba Ruto waxa uu sii raaciyey: baahiyo badan oo in laga hadla ayaa jira, qaar baa oon haya, qaar baa baahan. Maxaad uga hadlaysaan dhaqamada xunxun? Waxaa taagan aan ka hadalno. Dabcan jawaab adag ayuu bixiyey. Aan u imaado madaxweynaha Uganda, Museveni. Weliba hal mar lama weydin Museveni, marar badan ayaa la waraystay. Kenya waxaan soo hilmaamay, Uhuru Kenyatta ayaa horey u qaatay go'aan la mid ah go'aanka William Ruto ee xumaha uu iskaga diiday. Museveni markii la weydiiyey waxa uu ku jawaabay: "Ixtiraama dhaqanka aan leenahay, arrimahanaga noo daaya." Waxa uu yidhi:
Gay, bisexual, and transgender people.
Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see. If we are wrong, we shall find out by ourselves.
Aan idin weydiiye, daawadayaal, inta hadda aan soo qaatay ee madax Afrikaan ah soo ahayd, weliba ah qaarkood hadda midna uu geeriyoodayba, miyuu ku jiraa mid Muslin ah si aan ugu tiirinno in dhaqan wanaagsan oo Islaam uu doonayo? Dabcan waa maya. Halkeen joognaa innaga? Assalaamu calaykum.